Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Xasuuso Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan isxasuusin doonaa mid ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: qofka markaasi ka taga muranka, walow garba ha u yeeshee, yani qofkaasi waa qof Ilaahay dartii uga tegaya markaasi oo aan murmaynin, garba ha u lahaado, isagoo xasxasanaado ruuxaas, nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, yacni jannada halka ugu horeysa ayaa markaasi yani guri looga siinaya buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofka beenta ka taga, walow ha kaftamayabe, isagana jannada bartankeeda guri laga siiyaa buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Arrinta u dambayso ah markaasi akhlaaqda, nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofka markaasi akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato, yani nebigu wuxuu tilmaamay in jannada halka ugu sareysa markaasi guri laga siinayo. Runtii waxyaabahan uu nebigu tilmaamayo calayhi salatu wasalaam waa waxyaaba inta nolosha aan maaragtay nool nahay qofka yani maaragtay yani ku imanaya inuu ama been sheego ama murmo ama akhlaaqdiisu maaragtay ay aanay wanaagsanaanin. Yani marka waxaa nafta lagu dhiirigelinaya markaasi inay markaasi jannada ay boos ku yeelato. Marka saddexda guriba waa aynu yeelan karnaa haddii sifooyinka markaasi aynu la nimaadno, waana sifooyin Ilaahay subxaana watacaala sidoo kale walaalayaal nagu jeclaanayo, dadka muuminiintana sidoo kale ay nagu jeclaanayaan. Inahaasaan kusoo koobi doonaa.